Marna ma kugu adkaatay inaad xilli dheer wax diirad saarto, ama ma ilowday hawshii aad haysay, ama shay gacantaada ku jira meelaha ma ka doondoontay, ama subax ma soo kacday adigoo ka daal badan xalay markii aad seexatay? Haddaba ka waran marka haddaan kuu sheego waxa ku saameeyey maahan fil iyo da' kaa daba timid shaqadaada badan ama telefoonkaaga, ee waa cuntada aad cunto. Waxaa laga yaabaa inaysan kuwo badan oo ina ka mid ah rumaysan, laakiin runtii waxa aad cunto sidaan oo dhan ayay kuu saameeyaan. Muuqaalkan maanta waxaan uga hadlaynaa sida cuntadaadu u saamayso maskaxdaada. Mana ahan keliya sida ay u saamayso tamartaada, balse waa sida ay u saamayso xasuustaada, garashadaada, fikirkaaga iyo xitaa shucuurtaada. Arrimahan oo dhan waxaan ku salayn doonaa daraasado iyo buug caan ah. Qodobka koowaad, maskaxdaadu waxay ku shaqaysaa cunto. Tani waa xaqiiqo ay cid walba og tahay, laakiin waa mid haddana aynaan si dhab ah ugu baraarugsanayn. Maskaxda waxay ka tahay 2% miisaanka jirka qofka bini'aadamka ah, laakiin waxay isticmaashaa 20% ee tamarta jirka oo dhan. Taas macnaheedu waa in cunto kasta oo aad cunto ama aadan cunin ay si toosa u saamayso sida maskaxdaadu u shaqayso. Sida ay qortay Dr. Lisa Mosconi oo ah qoraaga buugga Brain Food, maskaxdaadu ma ahan oo keliya mid ku xiran ama xiriir la leh calooshaada, ee waa mid ku dhisan waxa aad cunto. Tayada cuntada aad cunto ayaa waxay noqotaa tayada unugyada maskaxdaada. Warbixin ka soo baxday joornaalka nafaqada ee Ingiriiska ayaa muujisay in dadka cuna cuntooyinka nafaqada leh sida khudradda cagaaran, kalluunka iyo lowska ay aad ugu fiican yihiin imtixaanada xusuusta iyo feejignaanta. Haddaba dhowrkan cunto ee aan soo sheegnay waa kuwa haddaan Soomaali nahay ay cunistoodu inuu ku yar tahay, waana kuwa loo baahan yahay inaan si joogto ah u cunno si maskaxdeenna iyo caafimaadka guud oo jirkeennu uu u hagaago. Laakiin arrinku kuma xirna oo keliya cuntooyinka aad cunto, ee sidoo kale waxa uu ku xiran yahay kuwa aad iska dayso ama iska ilaaliso. Cilmi baaris lagu daabacay Lancet, oo ah joornaal asbuucle ah oo wax ka qora caafimaadka guud, ee 2015-kii waxa ay muujisay in cuntooyinka sokorta ku badan tahay iyo kuwa warshadaysan ama saliidda lagu shiilo lala xiriiriyo hoos u dhaca garaadka iyo xitaa inay keenaan walaac iyo stress badan oo qofka ku yimaada. Qodobka labaadna waxaan kusoo qaadanaynaa cuntooyinka u fiican xusuusta iyo feejignaanta, kuwaas ay ka mid yihiin cuntooyinka laga helo waxa loo yaqaan omega 3. Cuntooyinkaasna waxaa ka mid ah kalluunka, lowska, saliidaha ay ka mid tahay kanolada. Cuntooyinka omegaha laga helo waxaa ku badan borotiinka, waana kuwo u fiican caafimaadka guud oo jirka, maskaxdana faa'iido weyn u leh. Jaamacadda Harvard ayaa waxay sheegtay in omega 3 uu dhiso unugyada maskaxda, islamarkaana uu kor u qaado xusuusta iyo waxbarashada. Innagu haddaan Soomaali nahay, cuntooyinka aan hadda cunno waa kuwa uusan ku badnayn macdanta omeguhu. Lowska oo kale adduunka siyaabo badan ayaa loo cunaa, cuntooyin badan ayaa lagu darsadaa. Xitaa waxaa jirta Soomaali aan weli cunista kalluunku gaarin, waana wax jirkeenna iyo maskaxdeenna u baahan yihiin. Cuntooyinka kale oo u fiican maskaxda bini'aadamka waxaa ka mid ah khudradda cagaaran sida isbinaajka iyo sakuumada. Waxaana ku jira fitamiin K oo faa'iidooyinkiisa ay ka mid yihiin inuu dhiiggu isqabsado ama dhaawacyadu bogsadaan. Waxaa kale oo ku jirta maadada folate-ka oo jirka ka caawisa samaysiga unugyada dhiigga cas, iyo lutein oo isna indhaha u fiican. Daraasad lagu magacaabo The Mind Diet waxay iina muujisay in cuntooyinkan cagaaran oo maalin walba uu qofku cuno ay dib u dhigto gabowga maskaxda ilaa 11 sano. Cuntooyinka badarka ah ama baalka leh oo ay ka mid yihiin oatiska, bariiska brownka iyo galleydu waxay qofka ka ilaaliyaan in sokorta dhiiggiisu ay kor u kacdo, taasoo keeni karta in tamarta iyo enerjiga qofku hoos u dhacdo. Waxaa kale oo jirta in mar walba oo qofka sokortiisu ay degan tahay ay feejignaantiisuna sarreyso. Miruhuna nooc walba ay yihiin waxaa ka buuxa waxaa loo yaqaan antioxidants, kuwaasoo maskaxda iyo jirka ka ilaaliya dhaawaca iyo gabowga. Daraasad ay daabacday Annals of Neurology waxay muujisay in dadka midhaha aadka u cuna ay xasuus xumada ilaa 2 sano iyo bar dib u dhigaan. Waxaa kale oo xasuusta sare u qaada noocyada xawaashka sida turmeric oo xusuusta iyo shucuurta sare u qaada. Cabidda biyaha ayaa iyana ah wax aad muhiim u ah, oo xitaa biyaha jirka oo wax yar hoos u dhaca waxay keeni kartaa feejignaanta qofka oo yaraata. Waxay kale oo saamaysaa xasuusta qofka. Maskaxda aadanuhu waxay 75% ka kooban tahay biyo. Haddii uusan qofku biyo ku filan cabinna, si fiican uma fakeri karo oo fikirka iyo aragtida qofkuba way daciifaan. Qodobka saddexaad, cuntooyinka maskaxda u daran. Cuntooyinka qaarkood waxay u daran yihiin oo dhib u keeni karaan maskaxda, waxayna hoos u dhigaan tamarta maskaxda. Waxaana ka mid ah sokorta badan iyo cabitaanada macaan, kuwaas oo ama kiciya ama hoos u rida sokorta dhiigga. Taasna waxay kugu keeni kartaa isku dhexyaac iyo feejignaan xumo. Waxaa kale oo iyana ka mid ah cuntooyinka warshadaysan. Cuntooyinkan waxaa ku jira maadooyin macmal ah iyo dufan badan, waxayna maskaxda ku keeni karaan barar, sida lagu sheegay daraasad 2021-dii la daabacay. Milixda badan ayaa iyana waxay keeni kartaa inay dhiiggaaga kiciso, taasoo saamaysa wareegga dhiigga iyo gaaridiisa maskaxda. Waxyaabaha maandooriyaha ah ama daroogada leh ayaa iyana waxay yareeyaan unugyada maskaxda oo markaas noqda kuwo urura oo aad u yaraada. Haddaan si kale u dhahno, waxyaabaha macaan ee naftu hadda ama maanta ku raaxaysato waxay keenaan oo ka dhasha khataro iyo dhibaatooyin waaweyn oo noloshaada muddo dheer saamayn doona. Qodobka afraad, muhiim maahan meesha aad joogto. Meel kastoo aad dunida ka joogto, Afrika, Asia, Yurub ama Amerika, waxaad wax ka bedeli kartaa cuntooyinkaaga, waxaana dooran kartaa kuwa maskaxdaada iyo caafimaadkaaga u wanaagsan. Kalluunku waa mid waddankeena ka buuxa, qof walba ayaa awooda inuu cuno, weliba isagoo ka raqiisan noocyada kale ee hilibka. Miraha iyana meel walba ayay dhooban yihiin, sida bocarka, mooska, qaraha, babaayga, guwaafaha iyo kuwo kale oo badan. Cagaar haddaad rabto, koostada iyo kaabajka ayaad isticmaali kartaa iyo kuwo kale oo badan. Xeer aad u sahlan oo aan kulligeen wada raaci karno ayaa ah in aan cunto dabiici ah, cunto fresh ah cunno. Soomaali haddaan nahay, weliba dadka ku nool magaalooyinka yaryar, waxaa ku yar cunidda cuntooyinka dabiiciga ah iyo khudradda. Waxaa kale oo jirta cuntooyinka Soomaalidu caadaysatay cunistooda hadda oo ah kuwa warshadaysan, waana kuwa caafimaadka aad ugu daran. Waxaana ka mid ah burka iyo baastada. Sidoo kale saliidda ayaa ah wax kale oo aad caafimaadka ugu daran iyo maskaxdaba. Booskeedana waxaan si sahlan ugu bedeli karnaa xayrta iyo subaga caadiga ah oo Soomaalidu weligeed cuni jirtay. Gabagabada muuqaalkeenna, maskaxdu waa hantidaada ugu weyn, waa meesha go'aanadaada, fikirkaaga iyo riyooyinkaagu ka dhashaan. Haddii aad marka rabto inaad yeelato feejignaan sare, xasuus fiican iyo garaad xoog badan, aad ugu fiirso waxa aad afkaaga gelinayso. Uma baahnid inaad hal mar beddesho qaabka aad wax u cunto iyo cuntooyinkaaga oo dhan. Meel yar ka bilow oo iska daa hal cunto oo aan kuu fiicnayn, ama cun hal cunto oo kuu fiican. Haddii aadan midhaha cunin jirin, hadda bilow. Biyaha haddaad mar walba iloobi jirtay, hadda niyada ku qabo oo isku day inaad biyo kugu filan cabto maalin walba. Muddo kadibna adiga ayaa ka dareemi doona jirkaaga iyo maskaxdaada isbeddel aad u weyn. Haddii muuqaalku ku cajabiyey, like-ta saar oo la wadaag saaxiibka, hoosna inoo ku reeb fikirkaaga ku aadan mawduuceenna maanta. Aad ayaad u mahadsan tahay.